Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan la yeeshay warbaahinada caalamka oo ay ugu horeyso CNN oo laga leeyahay waddanka Mareykanka, iyo Sky, Al Carabiya iyo TV kale oo markaasi caalami ah. Markaasi waxaana madaxweynaha Somaliland ay hayeen warbaahinta caalamka kuwa ay isku dilayeen, sidoo kalena ay hayeen kuwa ay wareysyada ay markaasi ka qaadayaan ay hayeen kuwa ay aad u xiiseynayaan. Madaxweynaha Somaliland wareysiga uu bixiyey ee ku aadan arrimaha Somaliland ee dhanka TV-yada CNN iyo sidoo kale Al Carabiya ayaa aad loogu riyaaqay. Waxaana madaxweynaha halkaasi lagu weydiiyey su'aalo markaasi aad u adag, laakiinse madaxweynuhu wuxuu kaga jawaabay su'aalahaasi qaab diblomaasiyadeed oo isku haynaya Mareykanka iyo Carabta, maadaama Somaliland ay dana ka leedahay. Waxaana madaxweynaha Somaliland loogu riyaaqay jawaab celinta markaasi su'aalaha ay TV-yadaasi waaweyn weydiinayeen, maadaama iyagu ay hayeen kuway aad u xiiseynayeen arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Gaza iyo dadka markaas reer Falastiin ee la sheegay in laga soo raraya dalkooda lana keenayo Somaliland, iyo arrinta madaxweyne Trump ee aqoonsiga Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeya wadamada Carabta iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ahaa nin degan kana fiirsanaya su'aalaha, sidoo kalena su'aalihiisa jawaabtooda mid miisaaman oo markaasi warbaahinada caalamku saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah madaxweyne diblomaasi ah, waxaana mar walba su'aalaha la weydiinayo iyo sidoo kale doodaha uu ka qaybgalaya uu yahay mid markaasi qadiyadiisa iyo dadkiisa waxa u socda iyo dowladnimadiisa iyo sidoo kale Somaliland taariikhdeeda dadka caalamka ka dhaadhicinaya, taas oo lagu tilmaamo in ay tahay mid markaasi muujinaysa biseylka siyaasadeed iyo mid markaasi aqoon-yahanimo ee madaxweynuhu u leeyahay goobaha fagaarayaasha caalamiga ah iyo doodaha iyo wareysyada lala yeelanayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay madaxweynaha su'aalihii ugu adkaa ee la weydiiyey, qaabka fududeed iyo diblomaasiyadeed ee uga jawaabay waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Ciro ayaa diiday inuu mowqifkiisa caddeeyo, waxaana uu uga dabaashay si diblomaasiyadaysan su'aalihii ugu adkaa oo la weydiiyey intii uu ku guda jiray safarkiisa waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba diblomaasiyadda madaxweyne Ciro ma sababi kartaa in aqoonsi caalamiya ay Somaliland ku hesho si degdeg ah? Maxayse ahaayeen su'aalaha halista badan ee uu ka badbaaday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira safarkiisii waddanka Imaaraadka Carabta lana filayo inuu maalinta berri ah dib ugu soo noqdo Somaliland ayaa waraysi uu siinayay mid ka mid a warbaahinta Carabta ah lagu weydiiyey su'aalo adag, kuwaasi oo lagu lumin karayay danaha Somaliland marka la eego diblomaasiyadda iyo jawaabaha siyaasiyiinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo waraysigan laga qaadayay ayaase waxa uu muujiyey deganaan iyo diblomaasiyad, inuu yahay madaxweyne u bisil diblomaasiyadda, sida oo kalena ah su'aalaha la weydiiyo aan ku simbiriirixanayn. Su'aasha ugu adkayd ee la weydiiyeyna waxa ay ahayd waddanka Mareykanka madaxweynihiisu go'aamada uu ka soo saaray Qasa iyo mowqifka Somaliland halka uu ka taagan yahay, maadaama oo waddamada Carabtu ay arrintaasi ka soo horjeesteen kuna gacan saydheen go'aanka Trump. Ujeeddada su'aashan loo weydiinayay madaxweynaha Somaliland ayaa ahayd laba danood oo waaweyn oo diblomaasiyadeed ayay Somaliland ka leedahay waddamada Carabta iyo waddanka Mareykanka. Midnana ma lumin karto oo kama hor iman karto amase ma dhaleecayn karto go'aanka uu gaadhay, maadaama oo ay adeegsanayso diblomaasiyad doonaysona siyaasadeeda arrimaha dibadda inay noqoto mid jiciirata. Madaxweynaha Somaliland oo su'aashan saddex jeer lagu celiyey ayaa ka muquurtay oo diiday inuu mowqifkiisa caddeeyo, waxaana uga jawaabay si dadban isaga oo labada dhinac midna aan durin, labadabana soo dhoweeyey go'aamada ay qaateen. Madaxweyne Ciro oo su'aashaasi ka jawaabaya ayaa yidhi Mareykanku arrintaasi annaga noomuu soo bandhigin ilaa iyo hadda, waxaana uu markii hore gogoldhig uga dhigay jawaabtiisa inuu madaxweynaha waddanka Mareykanka ammaanay, sheegayna inuu yahay nin caqli badan oo hagi kara waddankaasi loo doortay, sida oo kalena siyaasaddiisa saamaynta ay ku leedahay adduunka ay noqon doonto mid muuqata. Waxa uuse kusoo gebagabeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro su'aashiisa Mareykanku annaga arrintaasi noomuu soo bandhigin, waxaana aanu mowqifkayaga caddayn doonaa marka Mareykanku uu arrintaasi nagala hadlo. Wariyihii waraysanayay oo mar kale su'aasha dhinac kale kaga keenay ayaa waxa uu weydiiyey waddamada Carabta iyo Somaliland in ay cilaaqaad weyn leeyihiin, sida oo kalena Somaliland ay doonayso inay jaamacadda Carabta ku biirto.
Sidaasi darteed miyaanay la aragti ahayn waddamada Carabta oo go'aanka ay ka qaateen aragtida Trump aanay Somaliland ku raacsanayn? Balse madaxweyne Ciro oo si togantaana uga jawaabay ayaa sheegay inaanay Somaliland waddamada Carabta ku lahayn safaarado, taasi se ay ka shaqaynayso cilaaqaad iyo wada shaqayn qoto dheerina ay ka dhexayso, balse marka ay ka mid noqoto Jaamacadda Carabta Somaliland ay su'aalahan oo kale ka jawaabi doonto. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay ayaa madaxweyne Ciro waxa uu kaga hadlay, marka laga reebo su'aalahan diblomaasiyadaysan, horumarka Somaliland iyo sida ay u tiigsanayso aqoonsi caalami ah 2025. Waxaana ay muujinayeen jawaabaha uu madaxweyne Ciro bixinayay xirfadda diblomaasiyadeed ee uu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida aanu u lumin karin danaha diblomaasiyadeed ee ay Somaliland leedahay.
Warbaahinta caanka ee loo yaqaano CNN oo hore uga diiday waraysiga ka qaada madaxweynaha loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya ayaa waraysi waxay imikadan la hadlaya kaga qaadaysaa dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo su'aalo badan ay ka weydiinayso oo dhanka aqoonsigu ay kow ka yahay. Halkaasina Somaliland chance aad iyo aad u weyn oo farxada ayaa ugu jira. Xasan Sheekh Maxamuud markii ay warbaahintaasi diiday waa kii joornaalka la hadlaya, joornaalka qoraalka maxaa tiri lalahaa, sidaasaan idhi ee laga qorayay. Markaa sitaha way noo fadhidaa, shiishka noo fadhiya shiishka, ma garata, cidna ha u sheegina, markaa jeebka ku haya, waynu tagnay niyow. Dimuqraadiyadda uu ku leeyahay Bariga Afrika iyo xiriirka ganacsi iyo weliba sidoo kale international relationska adag ee uu adduunka la leeyahay, macnaha xiriirada caalamiga ee adag ee uu adduunka la leeyahay, Somaliland waxay wateeraysaa aqoonsi. Sidaas waxaa lagu daabacay World Government Summit, macnaha bogga rasmiga ah ee shirkii Somaliland ay ka qayb gashay. Eg haddaba Somaliland waxyaabo aad iyo aad u weyn ayay u horseeday arrintani, wanigi mar hore idiin sheegayay. Markaa ilshaan daqiiqa daqiiqada ugu hayaa inkastoo shaqana ku jiro, balse reer Somaliland uu hambalyo meel adag oo wanaagsan ay wallahi waxay noo marayaan maanta.